Uma adana dhalin dhiig ahaan. Ani adig maanta haddii DNA nagala qaado, adduunku waa horumare, isku DNA ma noqonayno, sababtoo adigu asalkaada waa meel kale. Laakiinse ninka Biyomaalka ah, maxaa la jiriga, aniga haddii DNA laga qaado isku DNA noqonayno, waayo sinji ahaan baan isku leenahay. Ninka, maxaa la jira, cadcadku Amxaarta ku tilmaamaya ummadda halkaa degto, same thing. Aniga haddii DNA laga qaado, aniga DNA iskuma noqonayno, laakiinse ninka Hawiyaha ama Abgaala noqto mise Abgaal, isku DNA baan noqonaynaa. Taas dhalashaa la dhaa, waa sinji, waa qoomiyad. Marka dadka Soomaalida eh oo Soomaalida, maxaa la jira, sinjihaan u ah, taariikhahooda iyo, maxaa la jiray, iyo isirkooda la qaldayo. Adigu qof ku dhahayso maanta, qof ku dhahayo Soomaaliya ma tiid ma jirto, laakiinse ani ma fahmin waxaad ooga shaqaynaysiin dhammaan dadka Soomaalida eh oo, maxaa la jira, qaryada samanka degan, Soomaalida ina soo dhaweysay, ina qaramaysay, isla degantihiin iyo wadankaad xaq ku leedahay. Dadkii, maxaa la jira, isir ahaan u ahaa oo magaca wadanka lagu sameeyey, Soomaaliya waa sinjiye, dad baa lagu sameeyey, dadkii wadanka lagu sameeyey, maxaa taariikhooda u qaldaysiin? Waay maxaa la jiray aad rabtiin xilligan 2020, maxaa la jiray, five inaad taariikho cusub aad ugu korsamaysiin ood u kala sifrinaysiin? Maxaa qaldan? Dadka Soomaalida waxaa ma daneeyaano inta badan. Maxaa la jira, haddii la weydiyo dadka Soomaali bay u yihiin, xitaa dadka tixraaca taariikhda iyo waxaas unbaa kaala sheekaysanaya qof waliba qarnigu amaaday iyo qofkan 500 sano joogay iyo qofkan 600 sano joogay iyo qarnigaa Soomaalida ku dhaam ogihii. Soomaalida kaleeto hore dadkan dadkii asalka ahaa way kuleeyihin oo dhulka lahaa, waxaas ma daneeyaano. Laakiinse yar iyo weyn Soomaalidii, maxaa dhihi jiray, annaga Soomaaliya u naqaani oo laakiinse sinjiyahaan Soomaaliya aanan, waxay ka shaqeynayaan qabaa'ilada Soomaalida inay been ka sheegaan, mid Amxaar lagu tilmaamo, mid, maxaa dhihi jiray, la dhaho oo Jareer weeye oo is ahaan laga bixiyo qowmiyadda Soomaalida. Waxaas waa qalad, qalad, qalad baad ka gelaysiin qabaa'iladana sheegaysiin. Wax Amxaar ma jiro. Amxaartii Soomaalida yaa fac weyn? Siduu qabaa'il Soomaaliya Amxaar oga soo farcanaya? Amxaarkii Soomaalida yaa fac weyn? Adigu ma garanaysaa? Su-aasha haddii lagu weydiiyo ma ka jawaabi kartaa? Kama jawaabi kartid. Cuqdad baa ina haysaa. Dhiga, maxaa la jiray, dadka qowmiyadda Soomaalida wadanka waxay naga xiga ma jirto, laakiinse taariikhaha cusub ood nuu korsameynaysa naga daa. Haddii aanan qowmiyad Soomaaliyeed oo magacan, maxaa la jira, ku abtirsato oo sinji ahaan u eh oo dhiig ahaan u eh oo luuqad ahaan u eh oo dhaqan ahaan u eh haddaan nahay, qabaa'iladanada aad kala sifrinaysiin ala daayo. Wallahi bilaa tala aweydan waxa shaqadooda meel, laakiinse the next generation of Somali youth anu waxaan waan ini jeednaa, waan ina fahansanahay, ma fahantay? Nama siri kartin. We know what you're trying to do, laakiinse dad nool nool lama replace garan karno. Waan soo.